Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin aan ka mashquulay baryahan, ka aamusay, ana wax badan ka oran, mar hona iigu dambeysay inaan ka hadlo arrintaas oo ah waxaa soo laba kacleeyey ninkii Muuse Biixi ahaa oo dagaal rogaal celis ah raba, hub iyo waxoogaa ciidana isku urursaday, raba in uu dadka reer Somaliland uu dagaal kala gasho marka ay soo dhowaato doorashadana, uu rabo inuu dadka dagaal gasho si uu u mashquuliyo, uga mashquuliyo in doorasho dhacdo, in la bedelo isaga, in la rido isaga oo ka baqaya ayuu dagaal ku mashquuliyaa mar walba oo doorasho in ay dhacdo la sugaayo. Halkaas ayuu ku jiheeyaa dadka. Marka inkastoo dagaalkan haddeer rogaal celiska ah uu awalba xoogaa qubquba ay dhici jirtay, maalinba meel laga qaraf qarafsiin jiray oo toos aanu u joogsan, special beesha Habar Jeclo ay mar walba meel qori ka jabinaysay oo meel mar walba ay meel quruf quruf ka siinaysay, guryo islaameed iyo deegaan islaameed ay guryo islaameed garaacaysay, deegaan islaameed ay ku socotay. Marka waa iska jirjireen wax awalba oo dagaalku toos uma joogsan, laakiin xooggiisii ayaa joogsaday oo dagaal weyn ma uu dhicin iyaan dhoweyta ma ahane. Marka filimada Muuse Biixi ayay ka mid tahay middaan, inuu dadka reer Somaliland dagaal ku mashquuliyo saanay doorasho u dhicin. Caqligu ha shaqeeyo, waa la fahmi karaa. Ninkan Muuse Biixi ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Ismaaciil Cumar Geele siday ula kulmeen kulankii ugu dambeeyey, kuwa qarsoodiga ama aha, kulankii ugu dambeeyey ay kulmeen, taladii uu siiyey ayay ku socdaan in aanay doorasho dhicin, in aan lays dooran, in aanay dowlad kale oo ka dambeysa Soomaali yeelan, Somaliland ha ahaato ama Muqdisho ha ahaatee. Waa taladuu siiyey. Nin dictatori ah ayaa taladaas soo siiyey, nin dalkiisa baabi'iye dadkiisa ayaa taladaas soo siiyey, nin jeebkiisa ku ritay dalkii dhammaa iyo dadkii dhammaa ee reer Jabuuti ayaa taladaas soo siiyey. Tan kale, talaba ha siiyee, taladoodii uma gacan banaynin. Jabuutina wuu xukumaa oo kaas wuuba iska yeeshay, familiga Ismaaciil Cumar Geelaa yeeshay dadka iyo dalka Jabuuti oo dhanba. Wuxuu ku darsaday kuwii uu talooyinka siinayay, sida Muuse Biixi deegaanka iyo dhulka uu xukumo iyo Xasan Sheekh Maxamuud deegaanka iyo dhulka uu xukumo wuu ku darsaday. Isagaa xukuma hadeer, jeebka Ismaaciil Cumar Geelle ayayna ku jiraan iyo gacanta Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud, Culusow iyo maxaan ku idhaahdaa Muuse Biixiba. Marka waa dad loo taliyo, dad iyaga ismoodaya inay taliyaan balse loo taliyo wey. Waa dad gacan Ismaaciil Cumar Geelle galay, gacanti maafiyaha ugu weyn Africa ayay gacantiisi galeen. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la dhihi karaa waa maafiyaha ugu weyn Geeska Afrika ayaa la dhihi karaa. Marka ninkaasay gacantiisa galeen, ma sahlana arrintu. Ilaahay ha u dhimdhaamo ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa weeye ninkan ismaa, maxaan ku idhahdaa, sorry, Muuse Biixi ah, waxaanoo dhan oo dagaal iyo dhibaato wuxuu u wado waxa weeye saanay Somaliland uga dhicin doorasho oon laysu dooran, wax kale maaha.
Wax kale oo meesha ku jiraa ma jiraan. Xoogaagiisa uu nuugayuu rabaa inuu sii nuugo oo gafana weeye, uu dadka iyo dhulkaba jaqo, dadkana dhiigga ka jaqo, deegaanka iyo dhulkana uu khayraadkiisa iyo nimcadiisa jaqo uunbuu rabaa. Lacagtii uu badda kusoo gatay meelay martay iyo wax ka sheekaynaya lama arag, cid sheegi kartaa ma jirto. Dalkan Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuudba xaqilqalin ayay ku dhammaynayaan, xaqilqalin ayay ku dhammaynayaan, khalaas bay ka dhigayaan. Markay haddiiba laga maquuniyo oo laga xoogo oo layska eriyo oo layska qabto oo ummaddu islaamka ee Soomaaliya isugu tagaan, intooda cuqaashale ay u kacaan, dhiigga iyo damiirka iyo uuska ku dambeeyo iyo dadnimadu ay ku dambayso iyo soomaalinimadu, hadday u kacaan oy iska qabtaan oo gacan bira ku qabtaan oo iska maquuniyaan oo iska eriyaan, waxaa weeye dalkaas xoogaa naruuru yeelanayaa. Waxay cuni kareen cune, waxay jaqi kareen jaqe, waxay guran kareen gurte, waxay mardadabayn karaan mardadabeeye. Odayaal iyo cuqaal iyo cid kasta ha ahaatee, kulli waa mardadabeeyeen, waa munafaqadeeyeen, jeebkay ku riteen. Waxaan u jeednay odayaal qowladada ka xumbaynaya oo Muuse ku taageeraya dagaalka, dagaalkii indhala-aanta ahaa, qorsho la-aanta ahaa, ee maxaan ku irahdaa, iisheeg, waalida ahaa oo uu galay, oo dad islaameed oo meel degan oo deegaan iyo dhul leh, ab iyo isirle iyo meelay ku arooraan, guryo islaameed ayuu gargaraacay. Dad islaameed oo meel degan ayuu dab gashay. Marka dagaalkii hadde maxaa ka raacay wey? Maxaa iga raacay meeshii la xoonsanaa naagti tiriyoo kale wey? Maxaa dagaalkii ka raacay hadde? Waxaa ka raacay dhibaato aada u weyn oo maanta aanay kasoo kaban karayn, say uga soo kabtaan ay adag tahay. Colaad raagta iyo waxaa laga dhaxlay caloolyow iyo xumaan iyo maxaan ku irahdaa xiqdi iyo xumaan qalbiga in la isu gasho ayaa ka dhacday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wado waad arkaysaa. Marka waxaa weeye labadaa ninba dalka ma tegayaani, waxay ka tegayaan dal ay dab gasheen, ololiyeen ayay ka tegayaan. Marka Muuse Biixi aniga waxaan dhihi lahaa, waxay tiri, waxay dhahaan dadka reer Xamarka ah, waxay dhahaan: "Bilaaya maxaaska rabaa? Bilaaya ma fiicne, ma iska dhaafo? Maxaas dad u dilaa? Aakhir usima ka cabsahaayo, waa la yaabiye, yaa cadaab ma jirto, xisaab ma jirto, maxaa waaye ninkan duqba waaye, bilaaya ma iska dhaafo? Minan dadow maxaaska rabaa? Minan dadow iyo goof dadow maxaaska rabaa? Yaa ma iska dhaafo? Maxaas balaaya ka rabaa? Nabad ma u joogo usi, yaa nabaddaa u fiicane, nabad ma u jooga usi, waa kiyaabiye, bilaaya laas jiriha markii la arko." Dadka reer Xamarka ayaa sidaa dhahaan, waana runtood, waa dad nabadeed. Way la yaabaan dadka dagaalamo iyo waalida ku socda iyo Soomaalidan geeleyda ahoo waalan oo qaadkiina ugu sii darsamay. Waali yaa caanaha geela kulayl leh iyo karkare waxay kusii darsadeen qaadkii uu sii waalay, daroogadii qaadka ahayd baa sii waashay. Markaase waxay samaynayaan maba yaqaanaanba, waa iska dagaalamayaan, waa iska dhimanayaan. Sidii maxaanku iraahdaa, ii sheeg, baalaleydii dabka ku daadanaysa in marka habeenkii dabka la shido bay shaabaabaabaabax dagaalka iska galay, iska gubanayaan, dab isku ridayaan, yaa rasaas cas cas iska dhex gelayaan. Marka dadkan Allaha soo hadeeyo.
Runtii guryo islaameed maxaa laga doonayaa? Waa run. Bere islaameed maxaa idin geeyey? Maxaa dad islaameed ugu haysataan dhulkooda oon dhul idinka haysan oo idinku soo duulaan ahayn oo yidhi halkeenaasaan joogaynaa, dhulkayagii ayaanu joognaa, dhulkayaga ammaanna siiya oo ammaan noo siiya oo na ammaan gasha? Maxaa idin wada? Maxaa rabtaan? Waa wax lala yaabo runtii. Dulmiga intaas la eg ma fiicna. Ummadda Ilaahay wuxuu tusaa calaamado ay ku joogsadaan. Hadda reer Somaliland waa la tusay calaamad ay ku joogsadaan oo ah dulmigii inay ku guul daraysteen. Marka calaamadii la tusay way ku wax qaadan la-yihiin, waayo way weli duulaan bay rabaan, weli dagaal bay rabaan, weli waa soo socdaa. Maxay ku socdaan? Deegaan aanay lahayn, dhul aanay lahayn, ummad aan, maxaan ku irahdaa, iisheeg, rabin dagaalkooda oo dhahaya na ammaan gasha, faraha naga qaada, oo aan dhul ka haysan. Ilaa maanta dhul lagama haysto reer Somaliland, dhul lagama haysto, cid dhulka haysata ma jirto. Dhulbahanta dhulkoodii bay joogaan, beradoodii bay joogaan, Ilaahay ku beeray ee Ilaahay dhigay, walow dhulba uu kasii maqan yahayba. Dhulbahante dhul badan uu kasii maqan yahay, balse intii ugu dambeysay, 15kii sano ugu dambeysay, dhulkii laga xoogayey ee lagu soo durkaayay ee lagu soo faafayay ee lagu soo faacayay ayay dib waxay rabaan dhulkoodaas inay usoo ceshadaan, u joogaan. Marka gardarrada wadda dadkan maxay tahay? Dulmiga ay wadaan maxay tahay? Soo ma aha gardarro cad iyo dulmi cad? Soo ma aha oo mar labaad ma rabaan inay sidii baalalaydii dhintaan oo dabka u galaan oo rasaas cascas ay ugu dhacdo oo maxaabiis kale laga qabsado, iyadoo horey looga haystay 500 iyo 600 ku dhowaad maxaabiis ah, dhaawacyo badan ay u joogeen oo wada curyaamo iyo wada paralysis noqday oo xabadi ka dhigtay? Marka balaayo maxaa lagu falaya? Waa rune. Dhib maxaa lagu falaya? Dagaal maxaa lagu falaya? Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay dhahan Soomaalida. Haddana dagaalkii waa galaya. Waan la yaabanaya. Waa dad maahmaahyahooda ay aada iyo aad ay advice u siinayaan ay uga tageen dadkoodii hore. Nabad baa naas la nuuga leh. Bal arka, bal arka mahmaahdaas, bal arka. Nabad baa naas la nuuga leh, nabad baa lagu nastaa, nabad baa lagu nagaadaa, nabad baa wax lagu noqdaa, nabad baa, maxaan ku rahdaa, wiil ku dhasha. Dagaal wiil kuma dhashee, wiil baa ku dhinta. Bal arka, arka. Nabad baa lagu aroostaa. Kaale iska arag barwaaqa ka dhacda xataa xagga Ilaahay. Nabad markay jirto roobab baa da-a, barwaaqo dhulka Ilaahay ka dhigaa. Way og yihiin, waa Islaam. Haddana I don't know dadkan wax ka khaldan. IQ-gooda yar buu yiri wiilka yaraa ee 21 jirka ahaa ee gabadha Sweden journalistaha ahayd ee Soomaaliyeed u gafaayay. Waa runtiis. Haddii IQ-gooda, maskaxda aanu yarayn, maxay mar walba wax dhibaato ayaga u keenaya ama dhibaato ku ah dalkooda iyo dadkooda iyo dadnimadooda iyo jiritaankooda maxay u sameeyaan? Oo dhexdooda ah maxay u sameeyaan? Waay dagaal un ugu socdaan? Xasan Sheekh Maxamed hadda dagaal buu rabaa, 90kii buu rabaa inuu soo ceshiyo, 92dii. Bal tab ka dhah. Marka dadkaas maskaxdooda ma fadhidaa? Dadkaas marka dad asxaabul caqli ah ma yihiin? Waa maya. Dad wax ka baranaynin dagaaladii dhacay, dad aan wax ka baranaynin taariikhdii dhacday. Qofka bini-aadanka waa inuu taariikhdii dhacday wax ka barta. Maalin walba taariikh ayaa dhacaysa. Human beingka, bini-aadanka, maalin kasta taariikh cusub ayaa dhacda. Marka shalay, before 30 year, in aad wax ka baran weydo, taariikh ka baran weydo, historygaas baran weydo, ood wax ka baran weydo, waa caqli xumo. Caqli xumada Soomaali lagu sheegayo wey. Soomaalideena hore dad active ay ahayn. Ingiriis, Italiyaan iyo Faransiis iyo Bortuqiis iyo all isku soo wada duub.
Intii cadow ahayd macaa Xabashida waxay ka sheegeen ummadda Soomaaliyeed waa wax cajiib ah ayay ahaayeen. Dad active oo maskax furanay ahaayeen. Dadkan wax ku dhacay ma naqaan iyo wax la siiyey, waxay cuneen. Dadka hadeer jooga ma garanayn. Poisonka la siiyey ee maskaxda ka tirtay ma garanayn. Qaadka malaha wax loogu soo daraa Jabuuti, maxaan ku radaa, sorry, Etoobiya ay ugu soo daraan iyo malaha iyo Kenyaba ugu soo daraan poisoning maskaxda ka tirta oo eber ka dhigto. Subxaan Allah, maxaa ilmaha la dhalaayo lagu dhalo maskax la-aan iyo caqli xumo iyo doqonnimo. Dadkan doqonna ma aha, dad waalana ma aha, mana fahmi kartid waxay yihiin, lama garanayo. Waa dad siloon oo si kala ah bay noqdeen Soomaalidii. Ilaahay ha soo hadeeyay ummadda Soomaaliyeed, beerkoodana burcad Allah isu mariyo, dulmigana ha iska daayaan. Waxaan Fircoon bay ku ka fir qabaan marka la dhahayo. Aniga maba diidaba Carabahan iyo waxaan sheegana waa been, waa firkii Fircoon wey Soomaalidu. Maanta waa laydin canaananaya, wallaahi bilaah. Ciil baa nagu dilaysaan, ciil iyo caro ayaad nagu dilaysaan, caloolyow baad nagu beeraysaan. Waay aasaan u tihiin? Waa aad bahdilka u qaadanaysaan? Waay aad u fahmi la-dihiin walaalkiin Soomaaliyeed? Waay aad balaayada u rabtaan? Waa aad dagaal ugu jirtaan? Waa isu dagaalaysaan? Waa aad isu cunaysaan? Waay maxay yihiin waxaan? Dad baa wadamaa la sixraabaa maqlaayay maalin dhaweyta oo Imaaraadka laba jeerba qabtay baa la yiri sixiro, oo sanado horena qabtay, haddana qabtay sanadkan 2024kan dalkiisa lagu sixiraay. Maybe waan sixrannahay, dalka dhan baa sixran oo dadkao dhan baa sixranoo ciidda iyo dhulka iyo gobolladoo dhan baa Amxaare iyo Etoobiyaan iyo Oromo sixiro noo dhigeen maybe. War Qur-aan ha la akristo. War sidaan caadi ma aha, sidaan caadi kuma nihin. Qur-aan ha la akristo, hala ducaysto, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha loo noqdo. Ummadda Soomaaliyeed dad Islaam ay sheeganayaan, Ilaahay ha ka baqaan, dhiigga Islaamka ha ka joogaan, dulmiga ha iska daayaan. Dulmi Ilaahay garab ma siiyo, dulmi Ilaahay garabkooda wuu ka baxaa. Dadka dulmiga wada ma fiicna, dulmigana dhibaato usoo jiidaa bini aadanka, gaal iyo islaamba ha ahaadaan. Ciddii wax dulmida aakhir waxay ku dambaysaa dhibaato. Awood kasta sheego, wax kasta sheego. Marka waad u jeedaan, maxaan ku irahaa, dulmiga adduunka la isku haayo oo dhan. Marka Ilaahay hanoo gargaaro. Haddaan Soomaali nahay, dad Islaam, Islaam Soomaali baan nahay, Ilaahay hanoo gargaaro, Islaamkana Allah u gargaaro. Ilaahay, maxaan ku irahdaa, cadowga ha naga qabto Etoobiya, cadowga Kenya ha naga qabto, cadowga Muslimka sheeganaya Imaaraadka Allah ha naga qabto, iyo Sacuudiga wiilka xune ee qabsada ee dhaqanka xun. Ilaahay intii reer galbeed ha naga qabto, intii duulaan nagu soo ah, intii dhibaato noo ah, intii dhibaato nagu soo wado macaa Soomaaliga wata ee damiirka daran ee xun ee qurunka ah, Ilaahay ha naga qabto, ee wata shisheeyaha Allah ha naga qabto, ee burbur iyo dhibaato noo horseedaya iyo dowlad la-aan iyo xumaan iyo dhulkayaga inaan nabad u joogi weyno. War aan ii salaamayaa, intaasaan ka hadlayay. Waxaan leeyahay ninka dulmiga socdo ah oo 70 jirka ah, Muuse Biixi, dulmiga ha joojiyo. Xasan Sheekh Maxamuud 70 jirka ah isna dulmiga ha joojiyo. Ismaaciil Cumar Geele, ma naqaani diintuu sheeganaye, dulmiga ha joojiyo. Dulmi ayuu ku suntan yahay, dulmiga ha ka daayo ummadda Soomaaliyeed, ha ka daayo iyo dibindaabyada uu ku wado dalkiisana. Ilaahay ha uga baqo xukunka, maxaan ku irahdaa, uu hayo. Ilaahay ha uga baqo ummaddiisa oo ummaddiisa ha caawiyo, ummaddiisa waxa u taro, ummaddiisa ha garab istaago. Kuwa lagu laynayo Soomaali Galbeed iyo kulli dadkiisa. War waxaan waa kaasa Ismaaciil Cumar Geelle, dadkiisibaa Soomaali Galbeed lagu laynaya, Canfar ku laynaysaa ka timi isheg oo Afwarqe soo diray xataa ayaa ku jiraa lagu leeyahy, oo ka timi Eritrea. Waxaa laynaya ku dagaalamaya, ka waran dhulka magaci Ciiseba wataba, mal ka warama. Marka waxaa kaloo ku jira Abaygan ay isu soo moolomoolaynayaan, isjecel yihiin oo hab isa siinayaan, yaa sidii laba muddo kala maqnaa oo walaalaho isla dhasho, isku hooyo isku aaba ah, isu soo moolomoolaynaya, sida isugu dhagaan, sida isu hagarayna aada yaabayso, uu isu bihin bihinayo maafiyahan Abiy Axmed, khiyaanoolahan Abiy Axmed laleeyahay oo shaydaanka ah, shaydaan loo soo diray weeye Geeska Afrika. Yaa marka waxa ku maqan dhulka Ciisahana waa isagaa kow ka ah Abiy Axmed. Ismaaciilow, maxaa u garan weyde? Shaqadaada maaha dee, maafiyaa tahay. Tol iyo walaal iyo ilmo adeer iyo qabiilkaaga midna ma kala jeclid. Maafiyada Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ah, kulli kuwo badan ayaa ka mid ah oo Villa Soomaaliya noo wada fadhiyo, meel kasta noo jooga, oo siyaasi isku sheega, siyaasadna lahayn, aqoonna lahayn, damiirna lahayn, dadnimona lahayn. Muuse Bixigaasaa ku jira maafiyada. Maxaan cunaa? Maxaan qaataa? Maxaan xadaa? Maxaan dhacaa? Maxaan dibindaabiyeeyaa? Gaajo baas baa hayso, meelay ka timi aan la garanayn oon ba-ayninba, gaajo aan ka ba-ayn baaba haysaba. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaahay ha qaboojiyo, iimaanka Allaha ku sugo, iimaanka Allaha ka qaado ma dhihi karnay, way sii waalanayaane, ummaddiina xil bay u hayaane, ummaddii bay baabi'inayaane. Iimaanka Allaha ku sugo kulligood, wax deeqa ma jiraane, Ilaahay iimaanka ha ku sugo. Ilaahay ummaddana ha ku horwareejiyo. Yaa Rabbi, yaa Rabbi alcaalamiin, yaa Rabbi, yaa Allah. Waraanii salaamaya, asalaamu calaykum.